S oo wiilkeedii soo qarxiyey. Aawa qolyihii mayga ku qaata maygde. MMS oo wiilkeedii asagoo jira 6, 4 sano, 4 sano asagoo jira buu wuxuu ugu yimid ayadoo nin saaran yahay. Bam oo haddana bam oo haddana bam. Been baa barateen, baalaha la iska rifayahay, waa laysoo qarxiyey waa. So waxaa idiin sheegaa ya, keep going baan ku leeyahay wiilkayga, horay u soco si fiican. Wixii badan aad ogtahay oo kale, haddaad wax kala jiraan soo quf. North Carolina raggii i kobri jiray soo qur, Nebraska soo quf. Meel walba soo quf. Waxbaa qarinin. Lejan Isaaqa sooma tiid, naagta ma jarteen oo Daarood helfaha u qaad. Ma fahante? Adiga hadhow ha ooyin, don't cry, way dhacdaa. MMS oo wiilkeedii soo qarxay.
Aabihii baa kulley kusoo shubeyna ka sheekay waxaa.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Wiilkan aabihii wuxuu ku shubay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fari kama qodna, fari kama qodnaan ku idhi. Wuxuuna ku shubin waryaa dhakhtaradiisaan inta u geeyey habar weyn oo markaas retirement ba noqonaysaa dhakhtaradu ahayd oo waqti dheer dhakhtarnimo kusoo jirto, Fairview ahayd, ka shaqayn jirtay. Markaasaa waxaan ku idhi, wiilkan aabihiis negative buu kusoo qoraa. Waryaa asagoo yar buu inta midiya noo qaato, xagee buu fuuli jiray mataqaanaa? Tallaagada korkeeda geed caa waxaa jira alwaax oo midiyaha la gelgeliyaa jira, somaada garan, oo loogu talago lagu soo gato. Intuu kursiga jiito oo talaagada agaysto oo kursigaa fuulo, gambar intuu u qaato oo kursiga ag dhigto oo kursigaa fuulo oo talaagada mididaas nagu caysan jiray. Aabihiisana nagu soo laa buu dhihi jiray, kulligood laa, kulligood laa.
Kan yar in maskax ka weyn la saaray waxaan ku garanayaa, waxaan 4 jirka maba sheekeeyaba, maba yaqaanaan 4 jirka waxan.
Afar jir Muxuu ka garanayaa? Waa beentiis.
Hadda ma fahantay? Aabihii baa dayuusa waxaa kusoo shubay wale social media la kaalay.
Wallaahi oo Bilaahi oo tallaahi, wiilkaasoon gacan haysto oo aan karameel la ag marayo baa wuxuu yidhi, dee hooyoy. Saan idhi, hee. Dee waxaasaa wixii Masheerteen buu yidhi, niman dhowroo meel taagan. Saan idhi, hooyo, maxaa tiri? Majeerteenka igu soo dhacay. Saan, hooyo, maxaa tiri? Dee kuwaasi waa kuwii Masheerteen, waxaas waa kuwii Masheerteen. Saan idhi, hooyo, yaa kuu sheegay? Anigu ma aqaan nimankaas meesha taagan. Markaasuu yidhi, my daddy told me, aabbahay baa ii sheegay. Midhaa niman meel taagan buu wuxuu ku yidhi oo uu yaqaano aabihiis buu yidhi, waa kuwii Majeerteen. Wiilkii yaraana maskax kala qaybsanta oo raggu meesha kaa tusay iyo raggaanu isku hal ma ahan, ma lahan, waa ilmo yar. Saani, hooyo, nimankaan ma taqaanaa? My daddy told me. Wuxuu u qaatayba afartii ninoo meel taagan ba inay Majeerteen yihiin. Yaa geliyey marka cuqdadaas? Yaa isgaaray?
Aabihii baa geliyey. Balaayo codka ka soo dhacay oo falan baad dhashay malyuunay.
Aabihiisa waxaan
Hadda ma fahantay? Oo social media weliba noogu yimi.
Bastard bastard ku dhalay oo falan baa dhalan. Aabihiisaaba ku shubaan ku leeyahay, khaniisyow, maamaygii qaadati oo ii soo jeesati.
Isagaan sheegay anugu.
Ilaa ku dhashay dego lacala adiga iyo munaafaqaa tahayba ku yaalay. Bastard yow, bastard ku dhala. You don't know me, fucking yo, fucking ku dhala. Waxaa yaraa fa hadduu falan yahay anaa dhalay, hadduu dhila yahayna anaa dhalay, hadduu caytamana anaa dhalay, laakiin a bastard anuu rabaa meeluu ii maro inuu iska dhigo. Aniga wiilkayga wuxuu doona ha dhaho, it's not your business, guys. Idinka shaqadiina ma ahan. Anaa caayaya, anaa wax ka sheegaya, anaa qolka usoo furtay. Niic yahow, niicdu dhasha, nacalaa hooyadaadii siilka injirta kulahayd ku yaali. Xeebahayga soo gala, shar muutaa ku dhashay. Wiilkayga waa free, qurun baa idinka wada buuxa, mana hadli kartaan. Sharmutooyin yahow, sharmutooyin ku dhaleen. Wuxuu iska dhigaa caqli caqli. Balaayaa dhashay, balaayaa dhashay. Maxaanu balaayo u dhalaynaa? Ilmaanu dhalanay, ilma naag single mother dhashayo yaa.
Malyuun wuxuu ku yidhi mataqaanaa hadalkaa ku garab maray.
Yaa Gabadhaasaa loo damage gareeyay, waana aabahood, ma fahanti?
Malyuunay.
Aabahood baa ciyaalka dhibaatada ku haya, adigana maaha. Aduu hooye adag baa tahay, intaasaa soo gaarsiisay ilaa maanta dabada ka wadaa oo wadaa, ma fahanti? Laakiin ninkii kusoo akhriyey waxaa ayuu hadda ka xidhan doonaa, adigu iska daa.
Soo kan ka xirtay oo intuu soo wacay uu yiri, dee aabba aamus uu diiday oo meesha ka caayaya saako dhan.
Horta maxay nimanka Soomaalidu ciyaalka ugu soo diraan hooyadood? Hadda waxay isleeyihin Malyuun baa wax la yidhi, laakiin isaga iyo kilkilamadooda aad sheegaysay ayaa banaanka la keeni doonaa, weliba iyagoo fool xun. Adigu waxaad batahay hooyo sharaf leh.
Xariir gabar xaaji dhalayo xaaranta diide nacayga xadale dada waraabsha. Anigu waxaan ahay naag survivor ah, survivor baan ahay. 2 sane asagoo jiro inta iiga tegay oo makhaayadaha tago Minneapolis buu oran jiray, "Aabe, waxaad tidhaahdaa gaajaa i dishay dheh," buu oran jiray. Waa gurigayga hadda birima iyo sugunta iyo teersa laga cuno. Ilaahay baan ku dhaartee, waa gurigaygaas. Gurigou leeya gaaja ay haysa. Nin baa wuxuu yidhi maalin, hooyada qabri bay ku jirtaa inaana been ka sheegaynin, "Naasuuban, wiilkaaga, gabadhaada wiilkeeda yarka ah mar walba makhaayadaasaa la keenaayo." Ninku wuxuu cunuga yarkaabaa wuxuu odhanayaa baa la yidhi, "Gaaja ay haysa." Say tiri, "Inaadeerow, kaalay gurigeedii ku geeye, kaala soo arag." Markaasuu yidhi, "Maxaa?" "Ilaahay baan ku dhaartay," tiri, "gabadhaas lacagta cuntada ay gelisay," tiri, "hadday meel dhigan lahayd tijaarad bay noqon lahayd. Noocaadan gurigaas ka helaynin inuusan jirinin. Weligay guri aan leeyahay gaajo laguma arag."
Malyuune, gaajo uma ekid, gurigaagana halkaasaan ka aragnaa, intaasaan ugu filane. Laakiin aabihiis wiilka yar wuxuu isleeyahay Malyuun ku dhibaatay, laakiin isagu dhibaataynaya oo odayga isdhibaataynaya oo odayga noloshiisa isaga isdhibaataynaya. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay Malyuun waa la yaqaanaa, naa qurux badan, sharaf badan, guri buuxa dhex fadhida, taa cidna ka dhagaysan mayso. Laakiin nimankan le Malyuun shaydaan ma dhalina, idinkaa shadaadiinoo shadaadiinta guryaha idiin joogtana waa lasoo fagayaa abeenta ku akridaan.
Laandheere, laandheere dhalay Fariid.
Annagaa taageersan oo jecel hooy, hore u soco, hore u soco. Midda kale baa Milyuun dadka ku farxaay, aad baa murugadeeda oga xuna, ma fahanta, kuma faraxsanin in lagu wax laga
Murugo ma qabo. Murugada aan soo muujinayo gabar walbaa gurigeeda la joogta. Anigu markaan murugada soo muujinayo iyo markaan qaadka cunayo iyo markaan wax samaynayo, waxaan u sameeyaa gabdhaha qaadka qarsanaya inaysan cidna u noolaan. Murugadana waxaan u murugoodaa inaan gabdhaha murugaysan oo guryaha jooga ka saaro. Marka murugo ma qabo.
Qof aan murugoon maba aha qof.
Hore u soco, waa ku taageersanahay annaga dhan.
Qof aan murugoon oo emotional noqon damiirba male. Malyuunay, naaga badan baa u hadashay, naaga badan baa banaanka usoo saartay. Dumarland ereyga la dhaho qoftii keentay baa tahay, madaxweynaha Dumarland baa tahay. Inkastoo hadda ay dhiiqaystayaal badan oo nimanka taageeraa ay magacii la soo baxeen, laakiin wax badan oo la qarinayaa banaanka keentay, kuwo badanna wadaday kusoo jiraan. Masaakiintaad u hadashaa. Qof aan adduunka dhib soo marin wuu yaryahay, adduunkanaaba dhibaato socotaa, laakiin dhibkii qofku markuu qarsado feeraha ka dilaacaya. Laakiin aduu afkaa ka sheegtay wixii ku helay. Naaga badan baana jidka kusoo jira, kuwo badan baa ku daawado oo kugu faraxsan oon hadli karin maanta. Marka wiilkan yarkoo banaanka usoo baxayna wuxuu raba ha sheego intuu la aamusnaan lahaa. Dadkii waxaa ku akhriyay baan dhaamij gareeyay, wuuna fiicnaanayaa markuu wuxuu ogyahay wixii lagu soo akhriyayba sheego, ayakuna ka xiran doonaa. Malyuuna muruga ma haysato, way faraxsan tahay, way dherigsan tahay, waa naa karti badan, caqli badan. Haddaa aragto qof qaylinayo sheegaya dhibaatooyinka, waa qof damiir leh, waa qof fariid ah. Marka Malyuuney, hore u soco baaye.
Thank you, macaanto. Dadka gabdhaha waxaan jeclahay xayiga ah, hadalladooda waa i galaan, laakiin haddayna hadalka aqoon iska dhegaysta. Kow aad u qabtaan dee aniga hayla soo korfoolanina, orda nicda guryihiina la aada iyo habrahabrihiina.
Malyun wuxuu yidhi, mataqaana Xuseen? Ninku canaananayay moogtahay oo dabka saarayay adiga, wallahi kuma soo alqaa, adigu geesiyad baa tahay buu ku lahaa moogtahay, in xaqa lagu adimaa moogtahay. Kowdhe ee hadalkii baa ku agmaray, bahal doqonaa dhalay buu yidhi oo isaga kugu soo diraya.
Ma orana, wuxuu yidhi balaayaa dhashay, maad maqlaynin?
Haa, may balaayaa dhashay buu ku yidhi, haa, taa wuu yidhi, haa.
Wuxuu leeyahay balaayaa dhasho, balaayaan dhala.
May baa dhalin walle.
Isagoo ilmo yara masayrku ku dhacayo aabihii waryaa waa wiilka yar oo diiday, ya waa wiilka yar oo diiday. Waxba aniga flower ha iisoo dirsan filidkaanayo. Waa wiilka yaroo waryaa aabihiis uu dabcadda wiil mucaayiya Hadda wiilkayga Cali mucaayiya oo jeel ku jira soomaa, wuxuu sawirkiisa wato caayiyo, aabihiisaa ku tashkiiliyey. Aabihiis baa ku tashkiiliyey inuu Cali caayo, samaada garanin. Aabihiisna wuxuu ku diiday waagii dambe oo yidhi, "Ninkaa wejiga sirkalkaa leh ma raacahayo." Wuxuu u yidhi, "Aniga iima kaxaystuu," yidhi. Thank you, hooyo macaan. Aniga
Malyuunay, waxaad ii turjunto, mataqaanaa, saaka waxaan soo daba dhigay muxuu ahaa ee isaga uu ku qoran yahay sawirkiisa Maxamed Soomaali, wax saas ii turjun af Ingiriis.
Waa qolyihii lacagaha ka dhacay oo sheegayo oo la joogi jiray markuu balwadda ka soo baxay. Fiiri, waxaas aniga ima khuseeyaan, aniga waxay khuseeyaan ka hadlaaya. Fiiri, wuxuu yidhi wiilka yar buu kaxaystaa. Bar Ilaahan kugu dhaarshay, Isaaqow, inaynaan gob ahayn oo aan gobonnimo idin taaban oo aynaan nasab ahayn oo naag aad kala tagteen. Anigu laba gabdho, laba wiil iyo gabar baan haystay. Gabadha waaba ka roon tahay, waxba yuu kaxaysanin, because gabadha wiilkan 12 sana ka weyntaha, waxba yuu kaxaynin. Laakiin yaa labada wiil, yaa labada wiil oo yaryarka ah oo uu midna asagu dhalay, midna uu adeerka u ahaa, oy hooyadii kala tageen, yaa inuu midna kaxeeyo midna ka tago, ma Soomaali dhaqankeedba mise waa dhaqanka iyo doorka? Waa number one. Wuxuu waxayn jiray labada wiil, kan yar buu kaxaysan jiray, kan kalena wuu ka tegi jiray. Markuu kaxeeyo oo wax u soo gado, xataa kii kale waxba uma soo gadi jirin. Markaasaan waxaan samayn jiray, intaan markii la keeno dhahdo gabadhu, "Hooyo, aabihiis alaab u soo gaday," baan inta dukaanka soo xiro oo soo daraaf gareeyo. Brooklyn Center baan deganaa, guriga dukaankayguna wuxuu ku yaalay mallka 24-ka. Oon kaxeeyo oon mallka ii dhow geeyo, oon dukaamada qaaligaa geeyo, baan shopping uga soo gadi jiray kan weyn, because wiilkayga anaa korsaday, kanna aabihii waa kala tagno, anaa korsaday, gabadhaydana anaa korsaday. So halkaa waxaa ka aragtaan waxyaalaha anigu aansata wiilkan inuu aniga hadla danbaa iigu jirta. Haddaa idinku u qabtaan inaan wax walba ka hadlay, anigu waxyaalo badan oo gurigayga aanan ka hadlayn baa jira, samaada garanin. Laakiin maanta aniga wiilkaygu waa daawadeydii, wuxuu doona ha igu caayo, siduu u hadlaya hadalladiisa iska dhaafku yihiin way garanayaan. Laakiin inuu aniga iyo inuu hadlo aniga caafimaadkaygaa ku jira. Wiilkii yaraa siduu u kaxaysan jiray, maalintii dambe sariir hoosteeda galay. Markuu yimid, weekendi bay ahayd, waxaan ku yidhi, "Isoo waca." Markaasuu wuxuu yidhi, "Dee inankii ma ii soo baxayo." Saan gabadhaan wacay, "Yaasmiinay hooyo, maa u soo saartid? Aabihiisa bannaanka u taagane, mar hore soo kuma oranin?" "Hooyo, wuu diiday," ti, "sariir hoosteeda ku jira, waa soo saari weyne." Markaasaa waxaan ku yidhi, "War wiilka waa ku diiday, ku raaci maayuu ku yidhi." Maalintaas siduu wiilkaasu aabihii u diiday, asagoo jira meeq 15 miyuu jiri, markaasuu leeyahay shishan eid bay doonata. Waagaasaan shishan eid qaata. Markuu ila noolaan waayey oo iskuulkii diiday oo anigii asagu isku baaba'nay, baan inta qaaday. Weliba aabihiis igama yeeleen inuu iga kaxe, inuu iga qaado, oo igama ogolaadeen. Reasonku iga ogolaadeen haddaba idinka dabageynayaa. Waa fakeray, kii weynaa balwad buu iga bartay, kanna waa arkaa inuu iskuulkii diidiidayo. Intaan la hadlaa waxaan ku yidhi, "Axmedow, ina abti, wax kastaba ha dhaceene, waynu isku noqonaynaa. Ee ina abti, maanta wiilka yarka adaa dhalay, ina abti, wiilka yaa doqon doqon, haddaadan doqonka adkaanin naagay, walla inaad doqon taha. Ina abti, ina abti, waan kugu noqonayaa." Waa naagta xuntaa kilkilaha madow uu qabo. Ilaahayow, maanta halkaasoo Makiina Road ma fadhiyo Axmed, sida eyga haddaan ugu yeero inuu horta ugu yeero, wallaahi oo bilahi oo tala halkaas soo fadhiisanaya. Masayrku iga qaaday iyo waalidii weeye waxa uu wiilkan yarkaa u tashkiiliyo balaayada ugu guray. Wiilkana maanta waxaana ka baxeen nafley weeyaane, in badan buu sidee. Wuxuu yidhi, "Dawaan ka haynayaa keen." Waxaan deganaa Sioux City, magaalo la dhaho oo Iowa ku taallaan deganaa, asaguna Makeru deganaa. Waa la soo daraafgareeyey. Gas station buu igula ballama. Gas stationkii markaan saa u geeyey wiilkii, anigiina aan saa wiilka u dhigay, asagiina uu soo istaagay, buu igu soo booday inuu ihagareeyo.
Bastard yow, bastard ku dhalay, don't touch me baan ku iri. Wiilkiina jaa boorsidiisa dhulkay taallaa. Gaarigaan ku noqday, reefis baa intaan gashan albaab ka dhaqaajiye. Wolf baan iri, waa dhaqaajiyey. Ma meeshuu oga tegayaa marka? Caqli iga dheh, caqli iga dheh. Sow aniga adeer, haddaad u qabtaan social mediaha kaliya inaan xiniyo ku leeyahay, anoo xiniyalahan joogi jiray. Wiilkan yarkaa soo maaha, wiilkan waa dulman yahay. Walaalkiisna wuxuu ka jecel yahay wallaahi inuusan jirin, oo Cali wuu jecel yahay, oo Yaasmiin wuu jecel yahay, oo aniga waa ay jecel yahay, laakiin aabbihiisaa brain wash asagoo ilmo yara ku dhagay. Asagoo ilmo yara baa aabbihii brain wash ku dhiga. Marka maxaa ka bedeli kartaan? Cunugaaga damage garee, markuu weynaado damagekiisa meeshuu la aadaayo adilaa yaqaana. Samaada garan, damageka wiilkaaga adaa yaqaana. Ku socda qofkii hadlaayo. Haye, runtaa idiin sheegayahay, guri walba oo Soomaaliyeedna dhibaatadaas anigu aan maanta sheeganayo way ka jirtaa. Nimanka Soomaaliyeed waa dulli. Nimanka Soomaaliyeed waa dulli. Maxaa ka bedeli kartaan? Cunugaaga damage garee markuu anaga wax aragnay magadaba akhri baan ku yiri. Marka nimanka Soomaaliyeed waa dulli. Naagtan adiga ma aadan dhalinin, waa aad guursatay. Haddii aad isfahmi weydaan, don't damage the kids. Caruurta leave me alone. Ilmaha waryaa, aniga iyo ninka aabihii, wiilkan aabihiis maxaan ku kala tagna? Kow horta marka hore ninkan waxaan ku heshiina legal inaan isku guursan. Legal ba anuu weligay raadiyaa. Anigu ma raadiyo inaan xaaraan cuno iyo inaan dowladda xada iyo inaan dowladda dhaca iyo never ma raadiyo. Legalkii maalintaan isguursanaynay waxaan ku heshiinay legal. 3 sanaa isqabnay, saddexdaas sano legal baan ku diraraynay. Maalintii dambe oo aan go-aan qaatay, anigu saan u joogo, u joogo, u joogo, aan go-aan qaataa. Go-aankaas maalintaan qaatona, haddaad 12-ka maanta adimaysid kuma maqlo, waa dhegala ah. Maxaa ku hartay? Maalintii uu mehersaday oo xafladda ii dhigtay oo arooska la ii dhigay oo wax walba aan dhiganay buu jeega jeega u seexda. Legalka waa diiday. Waa samaynaya, waa karaynaya, waa karanaya. Ilaa aniga markuu 2008kii i guursaday, 2007kii naag baaba ilma usoo dhashay. Weligan shisheeyaha guursanina. Yaa miyaan ka warqabnay? Naag madow oo hadda ka hor uu ilmo ka dhalayna waa jiri, ilmo kalena waa jireen. Goormaan dambe waxaan dib ka ogaaday saddex caruura oo waaweyn asagoo yiri child support aan bixiya. Marka warrama beentaas. Marka waxa weeye, wiilkan markuu hadlo waluusan intaan keliya ku hadlayn, in badan buu soo wadaa. Labada saydhba ha qufo. Wuxuu been ka sheegana aragna, waa wixii lagu guray weeye. Annaga wuxuu naga sheegayo, laakiin ayaga weligay iyo Allahay kelmad reerkoodii asaga ma dhexgelinin. Intaan saa u fiiriyo, ilmuhu u sheekayn jiray kilkila madow asagaa noo keenay. Naagta aabihiis qabo aniga miyuu ii keenay? Maya, ciyaalku ugu sheekayn jiray. Naag gaabano, fool xuno, wejiga agni ku laho, kilkila madow buu aabbahay guursaday buu yiri. Aniga taas ma jeclo, ma guursadeen taasoo kale buu yiri. Idinkaa iskeenay, idoorow, idinkaa iskeenay. Wiilkana idinkaa dhalay, waxuu ku hadlaayeen aabbihiisaa baray. Idinkaa iskeenay, shuubaa idin dhashay. Idoorow, idinkaa iskeenay. Soo garbaxa, soo yaaca. Nagaa beenta noo keenaysin naag inta
Anagu wiilkayaga waanu qabsanaynaa ee wiilkayaga geed baanu saaraynaa ee u sheeg waxa ku taala nimanka calanka Somaliland wata waa Isaaqa soo qaba.
Anu ila hadlaani, aniga ilama hadlo. Biilkiina ka goostay.
Yaa iskaga fahansiiyey? Yaa iskaga fahansiiyey?
Aabihiis ma kuusoo qoraa lambarkiisa? Waryaha, kuusoo qoraa aabihiis lambarkiisa. Igaa igu niclaynini. Haddaan kuusoo qoraya. Sug, ku jir meesha. Haddaan kuusoo qoraya, niicda iga daa. Haddaan kuusoo qoraya.
Maxamed baaba soo dhigay saaka lambarka aabihiyo, dadkoo dhan way wada arkeen.
Thank you. Kaasa asagaa soo dhigaa leeyahay. Xalasho anigu ma lahayn, waa soo dhigay.
Imik isagaa soo dhigay markaas. Laakiin anigu waxaan odhanayaa Maxamed walaal mutgal MJ. Maxamed wuxuu ku hadlayo dadku inay khalad horta u arkin. Ilmaha yar hadduu wixii ku jira uu bannaanka keeni waayo, waxay ku noqonaysaa xanuun.
Nasiibkiisa Afrika u yimiday, alxamdulilah. Wuxuuna dhahay lix goor baan khatar galay. Marka inuu hadlo caafimaad baa ugu jirta, aniga ahaan fikirkayga. Wax badanna kolley uu ka had wax badanna uu ka hadli doonaa ilma cunugan yar. Markaa Soomaali inay la yaabto ma aha, dadka waaweyn baa waxyaalaha ka xun.